Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirada, xildhibaanada, culummada, dhammaan xaadiriinta, martida noo joogta oo ka mid yihiin safarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummadaba intaas kadib, salaanta waa soo koobay, maxay culummadii hore ayaa salaanta maaragtay ayaa nagala wareegtay. Intaas kadib, runtii maanta waa maalin weyn, shirweyne culummo oo shirkii labadaa la qabanayaa. Shirka asaga ah Ilaahi subxaana wa tacala ayaan kaga mahadnaqaynaa noo suurtageliyey. Kadibna waxaan kaga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka awqaafta oo runtiis aan la soconno dadaal badan ku baxshay oo aan ku adkaystay oo nagu celceliyey in aan laga caajisin oo laga niyad jabin oo la qabto say noqotoba. Hadda waa noo qabsoomay, marka waa ka mahadcelinaynaa. Sidoo kale culummada ajiibtay yeeritaankeenii, jazaahum Allahu khayran, oo meel furkunta ka yimid oo maslaxadooda soo cadilay. Intaas kadib, dee mu'tamar kasta, shir kasta waxaa saameynaya waxaa weeye dhowr shay. Waxaa saameynaya duruufta lagu qabanayo, waxaa saameynaya dadka qabanaya iyo nooca ay yihiin, waxaa saameynaya mowduuciisa. Marka shirkan waxa weye haddii laga eego waqtigu ku soo aaday baahida loo qabo, haddii laga eego mowduuca uu ka hadlahayo, haddii laga eego culummada iyo dadka shiraya, runtii waa shir muhima ayaa la oran karaa. Waa shir culummadu insha Allahu tacala ayagu ay run isku sheegi doonaan, ummaddana run u sheegi doonaan saan rajeynayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Shirka asaga ah waxaa lagu hadlayaa midnimada ummadda iyo maaragtay baahida loo qabo, taas oo muujinaysa ahmiyadda uu leeyahay oo rukniga labaadoo muslimiinta ah markii towxiidka laga yimaado, markii laga yimaado kelimata towxiid, waxay taraa culummadu waxaa ku xigta towxiid alkelima. Waa shir insha Allahu tacaala la rabo inay ka soo baxaan wax ummadda anfacahaya oo ummadda hagaya insha Allahu tacaala. Shirkaani wuxuu qabsoomayaa bisha Muxaram oo hijro cusub noo bilaabatay, nana xusuusinaysa darsi muhiim oo ah ee dhismaha ummadda muslimka iyo maraaxisha ay soo martay, nagu baraarujinaysa in ummadda la dhiso intaan la dhisin dowladda, intaan jagooyin la qaybsanin oo xoole laga fakerin. Ummadda dhismaheeda iyo ummadda caqiidadeeda iyo midnimadeeda ayaa ka horeysa jagooyinka iyo maamulada. Saas oo kale waxaa muhiima markasta inaan isha ku hayno culimo ahaan annaga dadka muslimiinta waan la wadaagnaa baahiyaha caamka ah, laakiin si gaara naga raalli ahaada, waxaan isha ku haynaa baahida diineed baa isha ku haynaa. Weli aathaartii iyo maaragtay iyo haraagii ka haray dowladihiina gumaystay ayaa weli ku jirna ama isloon karnaa oo nolosheena meel kasta galay, haddaan nool nahay iyo haddaan dhimannaba. Waxaan arkaya ayadoo maaragtay qofka xataa dhintay oo muslimka ahaa sida xataa loo aasahayo waxaa daba jooga dhaxalkii gaaladaa daba jooga. Qof dhintay weeye, intuu noolaa suu noolaaba isagoo dhimay noo daa xataa laga yeeli maayaan. War qofkaa dhintay si fiican u aasa oo islaami ah oo ka daaya muusika iyo salaanta, waadna ka diiday. Waxaan rabnaa marka in nolosheena aan ka saarno wax kasta oo haraaga isticmaarka ah. Ee mas-uuliyaddana saar waa weyn tahay, is araggeenu ma badna. Marka walidaalika kelimooyin laga yaabo inaan meel kale ka odhan lahayn in meeshan lagu yidhaaho baa dhici karta. Marka dhammaan qawaaniinteena iyo shuruucdeena iyo maaragtay iyo dhaqankeena waxaa nagu waajib ah dowla ahaan iyo shacab ahaan iyo culum ahaaba inaan ka saarno waxa qof kale iska leeyahay oo weliba gaal ahaa, aan ka nadiifinno, oo xataa calankeenii waxaa lagu quudinayaa in loo istaago loo heeso ayaa la siinayaa. Calankaana wuxuu ku noolaanayaa in loo istaago loo heeso ma wuxuu ku noolaanayaa midnimo, wuxuu ku noolaanayaa cadaalad, wuxuu ku noolaanayaa in nafta loo huro. Laakiin istaagid iyo diikoor iyo hoos loo qaado iyo nooca maaweelada ah, waxaan leeyahay calanka laga daayo. Ugu dambayn insha Allahu tacaala, shirkaana waa fiican yahay waana muhim, laakiin baahayo badan baa ummadda haysa una haysa inay ay maaragtay shuuro iyo wada wadaag iyo maaragtay wadatashi fiican Ayaa loo baahan yahay ay ka soo baxaan miro wax ku ool ah, laguna dadaalo in maaragtay waxa muhimkaa aan xoogga saarno. Haddii waxaan leeyahay, an oday baan ahay, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay haddii yani culayska aan saarayno brotocoolka iyo kala fariisinta aan saari lahayn shaqooyinka muhimka ah, waxay ila tahay tilaabaan qaadi lahayn. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum raxmatullah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, wasiir dowlaha madaxtooyada ri'aasada dalka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, safiirka, safiir xigeenka dalka walaalahan ee boqortooyada Sacuudi, الممثل الرسمي لمنظمة التعاون الإسلامي في مقدشو، Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xeer culmo, guddoomiyaasha jaamacadaha iyo qawaalibta arrimaha bulshada wixii ka jooga, xildhibaanadan hormarin lahaa waa iloobay, xildhibaanada labada aqal ugu horeeya guddoomiyaha Doctor Maxamed Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha Cali Xaaji walaalkii, dhammaan culummada Soomaaliyeed, culmo alla ah magacay leeyihiin, culummada Allah dhammaanteeda waxaan leeyahay, madaxweynaha ugu horeeya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda taxiya, aniga shakhsiyan anoo wasaaradda magaceeda ku hadlaayay, farxaddaydu ma cabiri karo. Maanta waa maalin weyn. 5 bilood ka hor waxaanu ku fikiraynay shirka goormuu qabsoomaya, see u qabsoomi doona, imkaaniyaadkiina duruuftiina maxay noqon doontaa 5 bilood kadib. Maanta alla mahadi, shirweynihii aan ugu talagalnay, dowladda Soomaaliya ugu talagashay, wasaaradda khaasatan adeega ka ahayd, inuu qabsoomo in loo taagan yahay, aniga iyo tiimka qabaqaabada oo wasiirku ugu horeeyo aad baan ugu faraxsannahay. Dabcan shirkan sidaad ka arkaysaan ricaayadiisa waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inta kale waa kaabayaal, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka wixii soo daadegaa aan ka shaqaynaa. Annaga aad baan ugu faraxsannahay culummada Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka wada timid dhammaanteeda waa ku faraxsannahay, ayagoo faraxsan, daal badan qabin, dejintooda waxoodii aad maarata looga talagalay, loo dadaalay, aad baan ugu faraxsanay. Soo dhowaada. Shirkan waa kii labaad, sida uu sheegay walaalkay Yuusuf Xasan Mursal. Kii hore waxaanu qabanay 2023 bishii koowaad Janawari. In la qabtay ahayd Janawaridan sanadkan, laakiin acmaasha dowladda oo taraakumi ah, isa saar saaran oo dhinac walba leh ayaa xilligan soo gaarsiday. Lacalla towfiiqda Ilaahay inay hadda noqoto inay kheyr badantaa laga yaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala no makaniyey. Shirkan ciwaankiisu guud waa alwuxda, midnimada dalka, atraafta, culmaaudiinka, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo dhaqaalaha, dhammaan jaanib walba nolosha bulshadeena Soomaaliyeed dalka taabanaysa in midnimo loo helaa loo taagan yahay. Waxaana ramsi u ah hoggaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta kaabaysa. Taasaa loo fadhiyaa. Wax allaale wixii munaasabadda ku aadanaana waxaa sheegi doona dadka awraada ku qoran iyo dadka ka horeeyo rasmiyaadka kalimaadka jeedin doona. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaayadiis waana joojiyey, nihaayadiisa guul ah Allahana joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فخامة رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة الدكتور حسن شيخ محمود، معالي وزير الأوقاف والشؤون الدينية في جمهورية الصومال الفيدرالية الشيخ مختار روبو، الإخوة الحضور من أصحاب المعالي والسعادة والشيوخ الأفاضل والمشاركين عموما. في البداية أود أن أتقدم إلى حضراتكم بجزيل الشكر والامتنان على الدعوة الكريمة للحضور والمشاركة في هذا الملتقى الطيب والمبارك.
لقد أكدت حكومة المملكة العربية السعودية على مكانة العلماء في نهضة البلاد الحضارية والعلمية، والمحافظة على تماسك المجتمعات ودرء الشبهات والأفكار المتطرفة التي لا تعكس الوجه الحقيقي لتعاليم الدين الإسلامي الحنيف القائم على الوسطية والاعتدال ونبذ الفرقة والتطرف والانحلال، حيث أولت بلادي بقيادة خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين يحفظهم الله العلماء كل الاهتمام والتقدير، باعتبار أنهم خط الدفاع الأول عن الإسلام وقيمه العظيمة. كما قامت المملكة بإنشاء العديد من الجوائز التقديرية لعلماء الأمة الإسلامية في مختلف التخصصات، وهي على سبيل المثال لا الحصر جائزة الملك فيصل العالمية لخدمة الإسلام، وهي جائزة سنوية تمنحها مؤسسة الملك فيصل الخيرية لمن قدموا جهودا فكرية أو علمية تخدم الإسلام والمسلمين. وانطلقت تلك الجائزة في العام 1979 ميلادي، وحصل عليها العديد من علماء المسلمين الذين أفنوا حياتهم في الدفاع عن الإسلام والمسلمين. كما أن هناك العديد من الجوائز التي تقدمها المملكة للمهتمين بالعمل الإسلامي والخيري في شتى المجالات. كما لا يفوتني أن أشكر جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة على ما تقوم به من رعاية واهتمام بكافة مكونات المجتمع الصومالي، ومن تلك المكونات فئة العلماء. وإن دل هذا الشيء فإنما يدل على إدراك حكومة جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة لأهمية العلماء ومكانتهم، وكذلك دور العلماء في تعزيز الحوار والتعايش بين كافة أطياف المجتمع، وهي الركيزة الأساسية للمساهمة في الحفاظ على المجتمع وتماسكه، وكذلك تقطع الطريق أمام أصحاب الفكر المنحرف في التغلغل بين كافة الأفراد وبث أفكارهم المسمومة المزعزعة للأمن والاستقرار في البلد، والمعطلة لكافة أشكال التنمية، وزرع اليأس والإحباط في نفوس الشباب وتحويلهم لعنصر هدم لأوطانهم بدلا من الاستفادة منهم في تنمية بلادهم وبناء مستقبل مشرق للأجيال القادمة. ختاما، أتمنى لهذا الجمع التوفيق والنجاح، وجمع الله كلمة المسلمين على الحق والخير، وحفظ الله أوطاننا من كل فكر ضال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.
Aad buu u mahadsan yahay safiir ku-xig.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha xifdiye. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan golaha wasiirada ee halkan jooga, ee ugu horeeyo walaalkeen Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh iyo mumathiliinta dowladaha Sacuudiga iyo ururka Islaamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan culimowdiinka sharafta badan iyo cisiga badan ee shirkan qiimaha badan kasoo wada qeybgalay. Maalin qiimo badan weeye maanta. Salaan kadib, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda isku xilqaanka oo isku xilqaamay inuu culummada mar walba dowrkiisa uu ku wajaho, uu ka warqabo, oo xaaladda lagu jirana uu dowrkay ku leeyihiin ka siiyo, iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo arrintaas ayadaa faritaanada madaxweynahooda si dhaba uga shaqeeyey, si wanaagsanna u hirgeliyey. Marka mu'tamarkan ricaayada madaxweynaha lagu qabtay qiimaha badan waan uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo culummadii meeshan ay ka hadashay ay hogaaminayeen, Sheekh Aadan iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamuud iyo ay hogaaminayeen, sida wanaagsan oo ayaguna ay hawshaan u dhiraandhiriyeen, culummadiina dal iyo dibadba iskaga keeneen uga mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan leeyahay culummadu maanta Soomaaliya.
Waxa ugu badanoo ay u baahan tahay iyo meeshay la'dahayba waa midnimada. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd ummad bariga Afrika ku nool, ummad isku xiran oo difaacaday 3333daas kilomitir oo badda ah, ummad baaxad weyn oo dhuleed difaacatay. Waxa ugu weyn oo ay ku difaacanaysayna waxay hogaaminaysay raayatul Islaam bay saldhig u ahayd mandiqadan. Waayo Ilaahay baa wuxuu nagu sharfay inaanu noqonno dadkii ugu horreeyey ee islaamka ajiibay, islaamkoonan Maka laga ajiibin, Madiinana weli la tegin. Asxaabu rasuulillahi ridwaanullaahi calayhim Aksuum meesha la yidhaahdo, caasimaddii waxay ahayd idaariga ahayd, caasimadda dhaqaalahe mandiqadan Ardulxabasha la oran jiraye Zaylac bay ahayd. Shanta dekadooda adduunka ugu caansanaa bay ka mid ahayd. Nolosha Zaylac baa fiicnayd. Asxaabtii Zaylac timid, dadkii Soomaalida ku noolaa oo qowmiyaddaani waa qowmiyad facweyne, islaamka shuruud la'aan bay aqbaleen. Magaaladii ugu horreysay dad masiixiya oo diin horey u haystay ahaayeen. Nebiga markii looga sheekeeyeyna way wada aqbaleenoo way raaceen. Sharaftaas Ilaahay wuxuu noogu abaalguday inaan noqonno afkaas aan ku hadlayo qowmiyadda ku hadashaahi 100% inay muslim noqoto, 100% sunni ay noqoto, 100% madhab ay yeelato, hal qowmiyad ay noqoto. Fadligii mandiqada Ilaahay uu annaga nagu sharfay buu Afrikana ku sharfay, oo qaaraddiiba Alla wuxuu ka dhigay qaara alwaxiid almuslima. Qaaradda keliya 50% islaamku ka badan yahay waa qaaraddan Afrika. Aasiyana ma aha, Australia ma aha, America ma aha, Yurubna ma aha. Qaarna waa minority, qaarna hadde waxaa ka badan dadka kale. Islaamkiibaa Alla nagu sharfay. Islaamkaas marka waxaa hoggaan u ah culummada baa hoggaan u ah. Maanta ikhwa alacizaa, culummada Soomaaliyeeday, midnimaa loo baahan yahay, wuxdaa loo baahan yahay. Shalay waxay noo joogtay yaa Soomaali ahay, yaa islaamoy. Soomaalidana waxaa dhex galay bulunbul, yaa dhex gashay oo ah yaa Soomaaliyaydii, qabyaalad baa dhexda ka gasho. Qofku welihii iyo loyalty-gii uu hayay Soomaalinimada waxaa maanta uga weynaatay qabiilka. Yaa islaamoyna waxaa uga xoog badatay kooxdiisa. Arrintaas ayadaa marka waxaa daaweyn karoo keliya waxa weeye waa culummada Soomaaliyeed wey. Wuxuu yidhi: yaa rijaala alcilmi, yaa milxa albalad, man yuslix ilmilxa ida almilxu fasad. Rijaashii cilmigaay, beledka milixiisay, yaa milixdii hagaajinaya hadday milixdu halowdo? Cuntada milixdaa lagu hagaajiyaa sooma? Ummadda waxaa hagaajiya waa culummada. Culummadii ayagii hadday midnimo xumi ay ka dhex dhalato, ummadda midnimo yaa u hogaaminaya? Ma jirto. Waxa weeye insaanku saddex maaduu ka kooban yahay, waa caqli iyo jir iyo ruux. Maadada ugu qiimaha badan oo walaha ugu badan uu hayo ahi waa ruuxda. Ruuxdana diintaa hogaamisa. Haddii tafaruq diineed ummadda uu haysto, waxa kaloo dhan caqli baadan ku xallin karin, dhaqaalaadan ku xallin karin. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrii wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum. Haddaad malaayiin bixisid xataa jir ahaan dadka uma midayn kartid, ruux unbaa dadka midaysa. Waxa weeye marka culuma alacizaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Marka wujuudkeenna wuxuu ku jiraa midnimada ku jiraa. Culummada jaliilka ahay Ilaahay wuu noo nicmeeyey. Haddii qof walba ahay wax yar uusan meel kula dhegaynin, waxa aan wax akhrino oon daraasayno, dalkaani ma kala foga culummadiisu. Maanta hal madaraso ayay isku wada yihiin. Madarasadii ahlu xadiidka ee athariyada ee ashaacirada ahaabay isku yihiin. Madarasadii ahlu ra'yiga ee ma'turiidiyadii iyo ashaaciradii fadradii ugu horreysay aan gabdhaha iska guursanayn ee istakfiirinayey baa culummada islaamka waxay ka shaqeeyeen inay isku noqdaan hal madraso. Culummada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan hogaamino fitanta madaaristaas ka dhex dhashay, dadkii xallin lahaa, adduunkana u dhoofin lahaa xalkaas inay culummada Soomaaliyeed ay noqdaan baa la rabaa. Anigu waan daraaseeyey ma'turiidiyada iyo ashaacirada khilaafka ka dhexeeya 10 jibaar buu ka wen yahay athariyada ashaacirada waxa ka dhexeeya, ilain hal rixin bay ka yimaadeen oo ahlu xadiide. Waxa weeye marka haddii laakiin wax yarkaa khilaafka la buunbuuniyo, wax yar baa waxay noqonayaan wax weyn baa laga dhigaya. Hal wax oo maxaan ku rahdaa, waxa weynna haddii la aruuriyo, dhammaanteen waxaan nahay dad sunni ah oo.
Oo Ahlu Sunna Waljamaaca oo isku weliba madarisa ah. Dhammaanteen waxaan nahay salafiyaan wadanna, liannahu hal hunaaka man lam yantami ila salaf? Ninaan Shaafici ahayn ama Xanafi ahayn ama Xambali ahayn oo salaf qof aan u nisba sheeganayn miyaa intaan ku jira? Waa maya. Idan marka waxa weeye waxay keliya u baahan tahay si daqiiqa in loo akhriyo oona culummada, maxaan ku idhaahdaa, qawaaciddooda iyo usuushooda la raaco. Waxaa laga yaaba nin sheekha tadbiiqaadka sheekha, xataa mashaayikhdu kutubtoodaan isku tadbiiqaad ahayn, fii kitaabihi kada wa fii kada. Nawawi oo muxaqiqiinta ugu weynaa baa shan kitaab uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa masalo inuu marna saan ku yidhahdo, marna kan yidhahdo, marna kan uu ka yidhahdo. Marka waxaan mar walba ka xulanaynaa masaa'isha midnimadeenna ka shaqaynaya, say ummaddeennu u noqoto ummad mid ah oo dowrka islaamku lahaydna gudato. Haddaan idinku dheeray, iga raalli ahaada. Waana ku mahadcelin u mahadinayaa mar labaad dowrka culummada iyo wasaaradda iyo madaxweynuhuba ay ka qaateen inay culummadan iskugu keenaan halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay.
حقيقة فاجأني الأخ بأني افترض أن ألقي كلمة ولم أكن يعني على علم بهذا، وعلى كل حال فسأتجرأ وأتكلم أمام هذا الجمع الجليل من العلماء وفخامة الرئيس، فخامة رئيس الجمهورية، السادة الوزراء، كل الألقاب محفوظة. السلام عليكم ورحمة الله. وطبعا قبل كل هذا فضيلة المشايخ العلماء الأجلاء. منظمة التعاون الإسلامي يعني تتشرف بأنها دعيت لهذا الاجتماع الجليل المتعلق باجتماع العلماء في الصومال، وهو شيء يعني محل تقدير كبير، ونفرح يعني بالمشاركة فيه، لأنه الأمة يعني العلماء هم قلب الأمة النابض، وحيثما يوجد العلماء والمشايخ فالأمة بخير والحمد لله. الصومال، أنا يعني تجربتي في الصومال تصل إلى حوالي 5 سنوات، ويعني افتخرت كثيرا بلقاءات متعددة مع يعني فضيلة مشايخ، ويعني تشرفت كثيرا بالاستماع إليهم وبالاطلاع على يعني مدى عظمة يعني الدين الإسلامي في الصومال ومدى يعني عظمة ما يقوم به العلماء. ونحن كمنظمة التعاون الإسلامي نسعى بأن ندلي بدلونا في توطيد هذا التعاون، وقد تم ذلك عبر نقاش مكثف مع مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة التعاون الإسلامي، ومعالي الوزير أعتقد أنه التقى بالأمين العام للمجمع. ونحن كمنظمة كممثلية لمنظمة التعاون الإسلامي في الصومال نسعى بأن يكون هناك دور مشهود ومثمر لفائدة وزارة الشؤون الإسلامية. طبعا هذا الدور سيكون يعني ستكون له أهمية كبيرة من حيث جمع أو توفير أجواء للاجتماع بين علماء الأمة في الصومال ومناقشة القضايا وما تحتاجه الصومال في هذا المجال. والمنظمة عبر مجمع الفقه الإسلامي مستعدة لتقديم كل ما تستطيع من دعم لوزارة الشؤون الإسلامية في هذا المجال. فشكرا لكم على الدعوة، ونرجو الله لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.